Dhashay xiis, naagtii Nimcaan Hilaac soo qarxisay, naagtii Nimcaan Hilaac guskiisa keentay, naagtii Nimcaan Hilaac fadeexadda xun u geysatay, qaxbadda qaxbaddu dhashay sharmuutada ah ee sigaarka iyo shiishadda ayadoo cabayso laga mudaharaadaya, Habar Jecla ka mudaharaadayso. Reer waxaan arki jirnay markii inan laga soo qarxiyo seexdoo dhuunta, reer idhaahda ceeb baanu maydhana oo ceebtii ceeb ka daran keena maanaan arag. Waryaa, xalay waxaa naloo keenay inantii oo sigaarka cab. Waryaa, actionkay sigaarka u qabsanaysa daawada. Waryaa, hadda actionka sigaarka u qabsanayso daawada, action waa another level, saasay leedahay. Soo daawada, storygayga ku jiraa. Khaalid Mullay la hadlaysaa, callka Khaalid Mullay ugu jirtaa. Arda soo daawada. Hablo yar yar oo Habar Jecla ah, hablo yar yar oo waxaan u jeedaa Habar Awala ya, hablo yar yar oo Habar Awala ayaa canjarafaynaysa oo ay rabtay mid ka mida inay Liibiyaan u xarayso. Mid ka mida waxay rabtay inay raggii Liibiyaanka ahaa u xaraysay rabtay. Sigaarkee dheer maaragtay, xabadan smokinga ee dheeraysa u hayso. Sug, farageetadii yar ayaan baastada ku cunay baa halkan taalle. Farageetada yaray, ma garanaysaa, sigaarka inaysaa u hayso smokinka. Waaba naag tagta oo smoking cabaysaba. Smoking way tagta, way tallaabsatay. Naagtu haddaabay sigaar marayso waa fara ka qabad male, meel ay ka soo noqoto male. Qofkaasi wuu baynad baxay, qofkaasi waa tegay. Naagtuba hadday sigaar cabto deeheedu wuu isbedelayaa, quluubteedu waa isbedelaysaa, waxa weeyaan ka dumar ahaan, hooyo ka ahaan way isbedelaysaa. Qof waxay noqonaysaa 12-ka duhurnimay soo kacda naagaha sigaarka caba. Waayo, sigaarku waa waxyaabaha ugu xunxun ee balwadaha ugu xunxun ee gabadh Soomaaliyeed ragguu bedelaa. Ragga, ninka ragga ah ayuu sigaarku qayraa. Lacallaa waaba naag hooyo ah oo dumara caada ka imanayso. Intaa marka laga yimaado, inantii waa la soo qarxiyey, fiidooyaa la keenay. Fiidooyada la keenay waa fiidooyada wallkayga soo dhigay. Waxaa la yidhi inaadeer isla goobtii, isla gurigii oo laga shaqaynin, mar labaad isku soo duub. Mar labaad baa la soo dhigay. Inaadeer, inantii bay dhaheen ceeb baanu ka soo maydhaynaa. Inanta ma ceeb baad ka soo maydhaysan? Ha, ceeb baanu ka soo maydhanaa. Nayaa hehee, waxaad samaysaa ninka kula jooga ee Isaaq ee Habar Jeclo u duub bahalka, fiidow ha kaa duubo. Haye, baaskooladaha caruurtana madaxa ha kaa saaro. Amba nin Libiyaana soo gaxayso, Carabi ku hadlaya. Waayahay bay tiri. Ceebi gilgilasho ka ceebi gilgilasho kaagama baahnaa, ceebi gilgilasho kaagama baahnaa. Inantii ataaga waxay islahaayeen wax u samee, laakiin wax isbedelaya male. Ceebi gilgilasho kaagama baahna, waxna isma bedeli karaan. Fiidowgu fiidowgii maaha. Inantu way iska raaxaysanaysaa, isku attention maaha. Inamada yaryara ee Isaaq ee Khaalid Mulla, inanka Khaalid Mulla uu sitay, kulli ayadaa u wada share garaynaysay, ayadaa mid kasta sawiradiisa u dhiibtay, hadduu Arab yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Majeerteen yahay, intaba ayadaa u dhiibtay. Waa inamo yaryar oo hooyadii dhashay ee soo dirsatay wax u weyday weeyaan. Hooyadii dhashay ee inamada yaryar soo dirsatay baa wax u weyday. Kadibna xerada Mugafe waxaa looga dhigay horjooge. Way caawiyaan, Mugafay caawiyaan, laakiin Mugafo maaha. Hadday awood leeyihiin, ninka keliya maanta Liibiya joogi karaa waa kee? Wargelin Liibiya laguma jiri karo. Liibiya meel la jooga ma aha. Hargeysaa ka nolol fiican, Hargeysaa ka hawo wanaagsan. Maxaa dhacday haddaba? Waxaa dhacday inantii waa la cararay.
Soo dhaqaynaa. Waxay namadii yaryaraa basaasto, waxay inanka yara maaji daba socoto. Ceebtii halkii finalkii bay gaadhay. Xalay anigu waa qolka waan saarnaa. Waxaan idhi, war walaalle, inantu maadaanababay ay tiri fiidowgan qasab baa laygaga duubay, fiidowgii hore lasoo qarxiyey, inaadan hal mar keliya ku soo celi. Nacallaa hooyada ku yaalla jimo carabay dhillay ee dhilladu dhashay bay igaga bilowda, iyadoo hiidka gaadhsiisaya bay soo korta. Axay geeridu, axay geeridu kuma tidhaahda axay ah. Maxaa halkii ka dhacay? Waan iska aamusay, qolkii baa layga tuuray, waan iska tegey. Maanta dhan qol ma soo furan, waan iska faraxsanaa, kolba daaqad baan iska korayay. Habeen layma ciilin, habeen madaxa laygama gujin. Habar Jeclo mulkiila Nimcaan Hilaac, reerka Habar Jeclo Nimcaan Hilaac baa ka mulkiile ah. Guskii Nimcaan Hilaacna way noo soo qarxiyeen haddaanu Isaaq nahay. Nimcaan Hilaac wuxuu la meeraysto Somalilanay hooyada naclakiyaal, Somalilanay hooyada silgadi, Somalilanay afaha naclakiyaal, Somalilanay afaha naclakiyaal, Somalilan. Iminka bal waa kan reerkii Dhulbahante wuu yara heeseesi jiraye, hadda guskoodina way arkeene, dibba uma heesaye, heesba ma jirte. Innaa lilaah way war way adkaatay, adkaatay Dhulbahantow, adkaatay. Seedigan guskiisa ma aragteen? War Dhulbahante, alla meelay reerihii dhale ayeeyahay ayeeyo. Dhulbahante, ma aragteen guskii Nimcaan Hilaac lasoo qarxiye? Yaa alla Dhulbahantow, alla Dhulbahantow, alla Dhulbahantow, waynu jabnay, alla waynu jabnay. Dhulbahante, Dhulbahante, maxaa maanta ka dhici? Sooley hadda, sooley sool dambe yaa inoo soo qaadaya? Stageka marka la istaajiyaba Nimcaan Hilaac wuu khalkhalaya, waayo wixiisii lasoo qarxi. Xiis baa loo soo diray Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu ka yidhahda Somaliland waa Falastiin, Isaaq waa Falastiin, Isaaq waa Falastiin. Waxaa nooga aartay in adeertayo Xiis baa nooga aartay Nimcaan Hilaac. Jow landheere ibnu landheere, Xiis baa nooga aartay. Waxaa la keenay Nimcaan Hilaac oo qaawan oo wax yaroo intan leega la moodo murjac. Nimcaan Hilaac waa ninka keliya laba da'ood leh. Nimcaan Hilaac waa ninka keliya laba da'ood buu leeyahy, laba da'ood. Xaggaa hoose laga bilaabo intaa caloosha waa 13 sano. May maqlaysaan? Waa 13 jir. Intaa caloosha korkeeda iyo intaa madaxana waa 45 jir weeyaan. Nimcaan Hilaac laba da'ood buu leeyahay, waa laba da'ood. Intaa hoose laga bilaabo caloosha, haddaba eegan, wax kale ma magacaabin, intaa hoose caloosha laga bilaabo waa 13 sano, intaa kor loo dallacana waa 45 sano. Horta Nimcaan Hilaac waa mucjiso, waa mucjisooyin, mucjisooyin ka daran weeyaan. Nimcaan Hilaac qof la mida intii rag adduunka jooga lasoo qarxinayay ee dirya Daarood iyo midhif laba leh, weligay maan arag Nimcaan Hilaac oo laba da'ooda. Nimcaan Hilaac wallahi waa another level, waa another level. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac, cabsi cabsi haa, laba da'ood buu leeyahay, waa laandheere. Waa taa masiibada aftada gaabalaa loo soo diray, waa Xiis. Hikidha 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 hikidha. Haye nim Xiis, maxaad noo wadaa? Ninkii baan inii wadaa Isaaqow ini cayn jiray ee shahaadihiina shalay googoosan jiray ee odhan jiray Somaliland waa Falastiin baan inii wadaa. Qarxis baan ka wadaa. Naa walaal Xiisay, ma qarxis baad wadaa? Naa Xiisay, ma qarxis baan wadaa? Haa, qarxis baan wadaa. Balna tus. Waaba Nimcaan Hilaaco waxay noo keentayba. Bismillaahi raxmaan, Allahu waduud, Allahu waduud, Allahu waduud, Allahu waduud, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa naloo keena. Maxaa jirayay kale?
Tan ceebta laga maydhayo ee walaal itus, taleefon labaad ma haysto, wallkayga ka soo daawo walaal. Wallkayga intaad gashaan waa aniga heestiisa u soo saaray ee biinka saaray ee soo daawada. Fiidowyada xalay tole ceebta lagu maydhayo lalahaa ceebta ha laga maydhana. Fiidowga si fiican usoo daawada, labada fiidowba waan soo dhigay. Ha, taleefon labaad baanan haysan, markaan liveka ka baxana waan iska xidhaya. Afaha lagu sheegaya masaakiinta ah ee hooyooyinkood amba hooyooyinkood waxba haysan ee saxaraha Liibiya ku cadilan ee lagu udhi noo shaqeeya oo qasab noogu shaqeeya oo ayagiiba lagu tacadiyayo ayaa waxaa laga dhigayaa inay mugafa yihiin. War Ilaahay maan laga baqanayn? War maan adduunyada laga tegayn? War maan adduunyadan waxba laga qaadi maayo? Maalin kasta nin kastoo magacle waa la sii jiidaa. Waryaa, imise qof baynu u ducaynaayo oo inaga dhintay? Maxaynugu waayo qoto dadkii inay dhimanayaanba niyadooda iyo quluubtooda iyo qalbigoodaba way ka saareen. In la noolaanayo, in sidaa bariiska sidaa loo cunayo baa niyadooda dhanba ku wada jirta. Anigu sometimes Ilaahay baan ka baqaa, Alla ka cabsi baa igu jira. Sheekadan intay socotay intaasoo cisho anigu kamaan hadlin, kamanaan juuqin, waxbana maan odhan. Qolalkaasaan saarnaa, waan iska falanqaynayay. Waryaa, ina yaroo miskiina oo yaroo indhala oo tiisu haysato laba inamoodoo yaryar oo walaala ah, walaala Maaji iyo inanka yara kale ee iisoo qabo Jimcaale, waa laba inamoodoo yaroo indhala. Labaduba waa walaalahay, labaduba waa laba inamoodoo yar qadartu ku dhacday. Anigu naag waxna fasho waxna gudaanay niyow, hal caada qaadatana ma ihi, dadka dadka ku digtana ma ihi. Beri inaan dhiman iyo maanta inaan noolaanka noolaanayana Ilaahay baa og, mana garan kara. Anigu gefna ma qaato, kumana gefayo, gefkana waa necbahay. Ilaahay baa yarka, dulmiga ma aqaana anigu, no, dulmiga waa necbahay. Inankaa yar baa lagu diganayay, inankaa yar baa lagu wada dhigay. Waa reer dhan iyo inan yaroo xanuunsanayo indhala. Waxay la inankoodina waxbay la rabaan, inanka yarna waxay rabaan inay mugafo ka dhigaan. Marka qofka wuxuu Ilaahay kuu qoray marnaba maaragtay, Ilaahunbaa ma garanaysa wuxuu Alla kuu qoray marnaba maaragtay dhinac kaa marayso, dhinac kaama marayso. Alla wuxuu kuu qoray baad cunaysaa. Qaadirraxmaankaasi wuxuu kuu qoray ayuunbaad cunaysaa, inaadan wax kale cuni maysid, arsaaqad kalena cuni maysid niyo.
Najmaay, inaad waxaad samaysaa kolley adduunyada iska hawlo badan tahay. Soomaalida waxaa tiri adduun muraad, hadba dhacdadiisa lagaga gudbaa. Haddii ay macquul tahay walaal, mar walba gobonimadii wanaagga la qaataa, khayrkuna wuxuu ku jiraa in lagu dulmiyo. Ilaahayna horta ceebeen ha asturo adduun iyo aakhiraba. Dadkana waxaan u sheegaya aniga Maajid ahaan, Xiis Xarag oo walaashay weeye. Liibiyana anigoo indhala bay timid, anigoo indhala ana way joogtaa. Horena waxba noogama dhexayn, haddana nagama dhexeeyaan. Marka walaal waxaad samaysaa insha Allah.
Sheekadaas adiga Maajiyow kuma qusaysa inaadeer, ma garataa?
Isu gartay.
Calaashan Dadka iyo anigu hawlo kalaan ka ficiltamayaa, ma fahamtay?
Walaal, waxaad samaysaa, anigu walaalkaa ma aha. Haddaa halkaa kuu fadhiyo aad sheekadaba bedesho, Ilaahay iyadana ha asturo, innagana hayna asturo, aad inaga dhaaftaba ka war walaal. Ma laysku keen maqal gobonimada aynu qaadano walaal. Yaa walaal.
Maya, waa sax, waa sax inaadeer, kowdhe.
Haye.
Waa sax inaadeer. Maxaad haysaa? Xaaladda ka waran, see taha?
Aad baa inaad u fiican wallahi, maasha Allah.
Wallaahi waa wanaagsanahay.
Ah.